Dufcaddani ayaa waxay noqonaysaa dufcaddii sideedaad ee ka qalin jabisa machadka barashada luuqadda Ingiliishka ee National College ee ku yaala magaaladani Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Si kastaba ahaatee, munaasabad hanaankayga dhicitaan si habsami ay ku dheehan tahay loo soo agaasimay ayaa waxay ka qabsoontay mid ka mid ah hoolasha ka bilashan Hotel Rays ee ku yaala magaaladani Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Isla mar ahaantaasina madashani ayaa waxaa kala soo qayb galay badiba labeen iskugu jirta culimo udiin, aqoon-yahano, waxgarad, waalidiin iyo mas-uuliyiin iskugu jira maamulayaal qaarkood ay kasoo jarmaadeen caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Barbilow waxaa xafladda si qurxoon mikrofoonka iskaga kala dambeeyey maamulka, macalimiinta, aqoon-yahanadii lagu soo maamusay iyo xubno ka mid ah ardayda munaasabadani caawa ay u suntan tahay. Waxaanay ku dheeraadeen ahmiyadda ay xambaarsan tahay inaad ahaato shaqsi waxbarta, bulshadana wax ku soo kordhiya. Luuqadda Ingiliishkuna waxay sheegeen inay tahay shimbirbaadka la hayo, waxayna sheegeen inay ardaydani abbaareen wadadii guusha. Oo kalena waxay kula taliyeen inay ardaydaasi halkaasi kaga hadhin, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sidan.
Waxa weeyaan waana dufcaddii sideedaad ee ka qalinjabisay machadkan National College. Waxaa la aasaasay 2009, bishii sagaalaad ayaa la aasaasay. Markii ugu horreysay ardayda aasaasayna waxaan arday kooban oo waxa weeyaan tiradooda ay yar tahay, laakiin dadaal badan iyo macallimiin aada u dadaalaysa oo juhdi badan geliyey. Waxaan alxamdulilah waxaan maraynaa dufcaddii sideedaad baan maanta marayna.
Aan ka ogahay National College marxalado badan buu soo maray. Waxa weeyaan ardayda nimankaa dhallinyarada ay gacanta ku hayaana aad bay mahadee ka gaadhay, aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan kula dardaarmayaa dhallinyarada caawa qalinjabinaysa, ma aha waxbarashadu markii albaabkii koowaad ayaad furteen, albaabadii kale way ni dhameeyeen.
What do we mean by being success? If you want to be successful in this life, there are three things. If you want to be successful in this life, there are three things that you must avoid. The first thing that you must avoid, you should always avoid complaining. Number two, you should not blame people for your mistakes. You should not blame people for your mistakes. Number three, you should be responsible.
Wow. Alhamdulillah. And I would like to thank my teachers who teach me three levels. Teacher Arab National, and finally in the last class was teaching me Hassan Umar Noor, and Abdirisaq Muhammad Ilmi.
Nuurkan soo saaray oo siiyey noloshooda Xasan iyo Carab aan Cabdirisaaq oo nafta u huraye Xasan.
Iyaga waxaan leeyahay, maanta waad qalinjabiseen. Lama odhan karo waxaad dhamayseen luuqadda Ingiliishkii, laakiinse waxaad odhan kartaan bar ka mida barihii luuqadda Ingiliishka ayaynu runtii helay.
فلا تركن إلى سريرك وتترك علمك أبدا. إذا أنت مشيت في طريق العلم لابد أن تتعب وتجتهد وتحصل على المعلومات من كافة مصادرها الصحيحة.
Ma ilaawi doono habeenkani, waa habeen inagu xadhan, qalbigeennana ka bixi doonin inta aynu nool nahay. Waa habeen aan isleeyahay, waa habeen aniga shakhsiyan iiga duwan habeennada kale, waayo caawa waxaan guranaynaa midhihii aan ku soo tabcaynay haddaannu nahay baahda ku abtirsata National College 2 sannadood.
Fara lagu dhigiyo saynis yaayiqiin, cilmiga fara lagu dhigiyo saynis yaayiqiin.
Oon rajayn doonana kuwa damben inaan joogo. Sideeddaa dafcadood waan joogay. Hal dafcadaan ka maqnaa waan malaynayaa, waan Berbera joogay. Toddobada kale waan joogay. Marka waxaan leeyahay, waxa ani ay horta iigu suntan tahay farxad gaar ah.
Thankful for graduate students who are graduating tonight. I'm so thankful for all of you, my parents. Thankful for brothers and sisters, ladies and gentlemen. We have a great pleasure tonight to be in here. So I'm great honor and great happiness that in great feeling for my emotion. I'm so great happiness to be in here tonight in the National College.
Hambalyo, hambalyo. Hal dardaaran ayaan odhanaya ardayda oo ah Waxbarashada marka qofku baranayo waxaa weeyaan inuu qofku faraha ku hayo aqoontaa laynagu soo tabcay iyo magaca iskuulka National College.
Macallimiin National College aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Anugu maanta waalid baan halka ku matelayaa, walaashay baa dhigataa, Hibe Cilmi Warmaaye. Khayr Allaha siiyo dhammaan kuwii soo horeeyey iyo kuwa.
Kula talinaya ardayda iyo waalidiintaba inayna halkaa ku joojin luuqaddan Ingiriiska oo ay sii wadaan.
Kusoo wada xooriya guntii iyo gabagabadii waxaa halkaasi shahaado sharaf lagu guddoonsiiyey ardaydii juhdiga iyo dadaalka u soo bixisay sidii ay uga midho dhalin lahaayeen qayb ka mid a hadafka nolosha. Waa Suxufi Cishqi, telefishanka caalamiga CNA, magaaladani Boorama ee xarunta gobolka Awdal.